Iyadoo maalintii shalayta ahayd baraha bulshada lagu faafiyey warqad qoraala oo ka soo baxday qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Caynabo, kuwaasoo ay ku eedeynayaan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa maanta arrintaasi waxaa raaligelin ka bixiyey aabbaha dhalay wiilka lagu eedeeyey inuu warqadaasi qoray iyo sidoo kale qaar ka mid a ehelada wiil inay waxayna raaligelin buuxda siiyeen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo sidoo kalena sheegay in dadka ku qoran warqadaasi qaar ka mid ay yihiin xubno ka mid a shaqaalaha dowladda. Waxayna sheegeen inaanay dooc iyo dareentoona ka haynin markii warqadan la qorayey, balse laga been abuurtay. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Laakiin maanta ayaan soo fadhiistay. Markaa arrin aan ka xumaaday ayaa wiil yar aan anigu dhalay oo laya Cabdilaahi Faarax Jaamac Ciise ayaa hadlay. Markaa wuxuu ku eedeyn ayaa loo soo jeediyey guddoomiye hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe. Markaa Farxaanow, raaligelin baan kaa siinayaa arrinkaa isaga ah ee qoraalkaa lagugu soo qoray ee inankaygaa yare qortay ee been abuurka ee dadka uu ka qoray Farxaan Aadan Haybe, guddoomiye hay-adda shaqaalaha, waanan ka xumahay. Talabaad, waxaan ka xumahay dadka kale ee laga soo qoray ee xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale oo shaqaalaha dowladda ka tirsan. Arrinkaa hay-adda, arrinkaa shaqaalaha dowladda wax allaale waxay ka ogaayeen ma jirto. Waa arrin meel ka dhaca, waa arrin xumaana, waa arrin gefa. Waa aan ka dhammaantood iyagana waan ka raaligelinayaa. Waxaan ku soo koobayaa dhammaan cid kasta oo arrinkaa ka cabanaysa bulshada gobolka Saraar ka raaligelinayaa.
Dadkaasi dad waxaa iyagu qoray maaha, shaqana kuma lahayn. Waa dad sharaf iyo qiimo gobolka ka mudan. Waxa weeyaan wasaarad kasta way qaar way ku jiraan. Raaligelin buuxda baanu arrinkaa ka bixinanaa, raaligelin baanu ka bixinanaa, waanu ka raaligelinanaa dadkaa la qoray. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, isagana waanu ka raaligelinaa liiskaas.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.